Tagay aniga. Maxaa soo hartay UDA? Tan UDA saa inii sheegay, stakeholder waan ka ahay. Ruto ani waxaan aaminsanahay inuu nin reer Gaaris yahay. Ruto waxaan aaminsanahay ani nin Cawdaaq inuu yahay. Ruto waxaan aaminsanahay cid iga xigto iyo cid iga hoos mari karto inaysan jirin. Tan nomination ayaa soo hartay. Tan nominationka waxaan u maleeyaa nomination haddii la soo galo hataa aniga bes ma aadihayo nomination. Partiga UDA waxay noqotay qof alla qofkii gadaal ka fuulba inuu kusoo ordo, uu naf ka soo raadiyo. Kikuyadoo dhan hadda nomination way isla aadihayaan, Kalenjiinta way isla aadihayaan, Kaambada way isla aadihayaan. Wax ani bes maanta oo qofa UDA gadaal ka soo galay ma ahan, laakiin ani tayda waa different. Saan aaminsanahay Canab ahaan, ani waxaan aaminsanahay ninkii faraha isoo gashado inuu gubani. Ani horta gabadh cabsato ma ihin. Aniga Allaan ka cabsan ma ogi, rag kama baqi. Ani afkana kama hadli, ani gacanta iga hor socotaa. Qof cabsado maanta heblo waa saan ahay madaxa ka gagab iyo maya, dulqaadaan leeyahay oo kor markaa iga aragto gabar iska maskiin baa nahay, dad ma dadoonsadi. Waxaa la arkaa haddaan isla fadhino hataa inaan hadal kula hadlin haddaan ku garanaynin oo hadal aan kugu darsanin, laakiin maalinta isoo faragashato shaydaankii adduunka loo uraa ahay, adduunka wax iga shayddaansan ma laha. Marka waxaa leeyahay ninkan walaalkay hortuu soo gubtay, nin waxaa way 2017 soo gubtay. Nomination waxay tahana wuu og, isdaba istaag hor buu wax kusoo qaadi waayey. 2017 uu taagnaa, soo ma ogtin? 2017 uu wax kusoo qaadi waayey isdaba istaag. 27 haddana 2022 intuuba kasii daruu dhahay Canabaan party la geli ee soo asaaste yuu dhahay waan la geli. Marka ani Ruto maalintii aan delegationka u geynay, kolley cindiyey witness ii ahaani, waxaan ku dhahay Ruto, aniga waxaan ku dhahay lix nin baa ila taaganaan ku dhahay, lixda ninba inay soo galaanaan rabaa UDA oo nomination aan isla aadno. Aniga markaa kalsoonidaas buuxdaan qabaani, qofki inuu isku kalsoon yahay fiican moogta, kalsoonidaasaan qabaani. Waxaan u qabaa kalsoonigaas cid iga reefaafisan inay jirin, cid iga caawadaaqsanna inay jirin. Aniga markaa meesha Caawadaaq markay gaarto inaan sii kala qadqaado ma rabi, inaa heblow ree Haruun iyo ree Qaasin iyo ree Yaxye iyo ree Guuleed iyo Aadangeri iyo ree Maxad inaan sii dhaho ma rabi. Aniga Caawadaaq Caawadaaq uu ii taagan yahay. Wixii wax dhahaana dhahaa wax. Marka asaga nin walaalkay oo ila taagan, kilibyaashiisa haddaad dhegaysatid hataa MCA kuma hadli karo wuxuu asaga ku hadli. Qof waana siyaasi ah oo kuura rabo, oo Soomaali oo dhan ka rabo, oo cid oo dhan ka rabo, oo reefaafi oo dhan ka rabo, wuxuu asaga ku hadli mise speechka uu bixini MCA oo hal meel hataa ward ma bixin karo, because wardkaas adig aad ka rabto wax waa laisla wala degan soo saa maha. Garmagaala ward had Dekaharja ward, Dekaharja waa garanaysin soo ma? Dekaharja ward had markaan soo qaato, ree Haaruunaa degan, Qaasin way degan yihiin, Guuleedaa degan, Maxaadaa degan, Aadan Gariyaa degan. Ninka MCA ree Maxaad special waxaa kasoo galaan ree Maxaad, ree Haaruun, labadaasaa u badan soo mahan. Laakiin qabiil aan Cabdallaa degan, qabiil aan lagu arkayn malo Dekaharja ward. Adoo MCA u taagan yaaba dhihi karinbo ree heblow, ree heblow ma dhihi kartid, because adi intaa meel istaagto ree heblow igaa dhado, kuura kalaa kaa tegi.
Marka ninka walaalkay waxaa u malaysaa inuu, I don't know, hadallihiisa iyo speechyaashiisa markaa dhegaysatid, qof waxaa u malaysaa la soo gureeyey. Waa ognahay rajanimo hataa haddaa kusoo kortay, laakiin at least waxay qabtaa xaday qabtaa, xad. Xad waxaa la rabaa aad isku kala reebtid. Bud aan qaadano. Been haddaan sheegay, speechyaashiisa dhegaysta oo ilaa daraatii ka horreysa uu ku hadlay. Bud aan qaadano, ul weyn aan qaadano, ree Haaruunow, because ree Haaruunow markaa la hadlay. Ree Haaruunow, ul weyn aan qaadano. Haye, ul yar haddaan qaadano wax ma qaraaci karno. Haye, qabiil fulaani aan iska celino, ree Qaasin aan iska celino. Haye, ree Muuse aan iska celino. Haye, ree Maxaad aan iska celino. Waxaas ma wax lagu helaa? Waxa wax laguma helo. Annaga Canab hadday kursi wayso, waa qadar, qof qadarka aaminsan baa nahay aniga. Aniga haddaan kursigii Faafi aan waayo, kursigii Faafi waxaan rabaa qof ree Faafi isku wadi karo inuu helo, oo qabiil fulaani iyo kan waa qabiil fulaani iyo kan waa ree Maxaad iyo kan waa ree Muuse iyo aan dhehaynin. Waa i fahanteen, soo maha? Marka UDA waxaan leeyahay, come baby, come, soo dhawow. Aniga kalsoonidaasaan qabaa buuxdo. Marka supportergayga waxaan leeyahay, taas ha ka warbahaarina. Inigana waad joogtiin, Ilaahayna wuu joogaa. Kalsoonidaasna Canab way qabtaa. Ayadoo yaree baarlamaanka gashay, waxeed way isbaangayse, waxeed way isbaangayse. Marka my supporters waxaa leeyahay, ii soo dhawaada, warbahaar ha qabina. Inigana waad ii joogtiin, Ilaahayna wuu joogaa. Gabadhiinoo cabsanayninoo haddii oo Ilaahayna aaminsano, kartina Ilaahay siiyey, oona cabsanaynin oo nin ka cabsanayninna way joogtaa. Marka waana mahadsantihiin, khayr Ilaahay inii siiyo. Ninka walaalkayna waxaa leeyahay, come, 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 come baby, aan leeyahay, come baby. UDA un hadday taho wuxuu ku soo ordi, UDA Canabaa oga soo horeysaa, UDA Canabaa oga soo horeysaa. Canaboo endorsement qofna aan ka sugayn. Aniga nin intaan u tago i endorse garay ma dhahay, because meeshaan u jeedo waa Faafi, meel kale uma jeedo. Aniga meeshaan u jeedo Faafi waay. Faafi, Faafi, dadkii reer Faafiya isoo ridayaan mise isoo siinayaan, laakiin aniga backdoor ma maray. Qof intaan aado kaale i endorse garay iyo kaale garab ii noqo iyo hor baan diiday ani waxaas. Maalintii niyadayda ee kusoo dhacday inaan kursigan women rep aan ka tago oo Faafi aan aado, yaa ex saare waxaan la tashani reer Faafi inay tahay oo qof maana siyaasa aan la tashanin. Maxaa soo haray? Waxaan ii dhahay caawa cawadii runta laisku sheegay.